Gudoomiyihii hore ee Guddida Qandaraasyada Somaliland ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkaasi usoo magacaabay. Ujeedka munaasibadan ayaa waxa uu ahaa xil wareejin ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee Guddida Qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkaasi usoo magacaabay Maxamed Cabdilaahi Guuleed. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka shaqaalaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid ah shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin guddida qandaraasyada, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq, waxaana uu yidhi:
Guddoomiye, kusoo dhowow xafiis cadaaladeed. Guddoomiye, kusoo dhowow tiir ka mid a tiirarka lafdhabarta oo ah qarankeena. Guddoomiye, kusoo dhowow mas-uuliyiin iyo shaqaale u cabisan mas-uuliyaddooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xilka iyo waajibaadkaaga inuu kugu asturo. Sidoo kale waxaan halkan sabootinayaa isna aan bogaadinayaa saaxiibkay Nuux Maxamed Xuseen, aan muddo dheer soo wada shaqaynaya. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Run ahaantii muddadii aan wada shaqaynaynay Nuux Maxamed Xuseen waxaan ku wada shaqaynay si wada jira, howlkarnimo ah. Waxaana aan ku faraxsanahay inaan waajibaadkaygii u gudan jirnay si wada jir ah.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Maxamed Axmed Baarcad oo ah xubin ku hadlaysay afka guddida qandaraasyada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo qaar hadda ka tirsan, kuwaasi oo ku dheeraaday shaqada ay guddida qandaraasyada ka qabteen guddoomiyihii hore iyo guddidiisu.
Aanan haysan karayninoo subaxii saaka oo kale ahaa eenu halkan madasha noocaana fadhinay ee aanu xilka la wareegaynay, xafiiska iyo shaqaalaha la wareegayna caynkay ahaayeen iyo shaqada laftarkeeda iyo saaka tuu wareejinayo ayuunbaa runtii micno gaara runtii aniga ii samaynaysa. Shaqadu shaqadii ka qurux badan tahay, shaqaaluhu shaqaalihii way ka aktifsan yihiin, xafiiskuna xafiiskii laga mid ahaa oo saaka walaalkii Maxamed waxa lagu wareejinayaa uu wax ku wareejinaya, aniguna aan la soo shaqayn doonaa intuu Alla noo igmaday xafiis ay leedahay dowladdu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya leedahay, halka si waxaa lagu wareejiyay dhulkii ahaa.
Ilaahay Guuleed waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan, shaqaalo kuu daacada.
Iyo tiimkii hore waan uga mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan ku rajo weynaa inuu halkaa kor uga sii qaado oo aqoontii iyo kartidii iyo waayo-aragnimadii xafiiska looga baahnaa waa ninaan ku huba isagaba in uu leeyahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddidii guddoomiyihii hore. Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan ka rajeynaynaa 500 ee maraye inuu isaguna shirkadaha shan ku gaadhsiiyo, ay qandaraasyadu sii bataan.
Waan aad iyo aad soo dhaweynaa guddoomiyaha cusub oo halkan ay tahay maanta in looga duceeyo in xilka Ilaahay ku asturo. Guddoomiyihii hore muddaduu shaqeynayey iyo guddidii horena waxay ay qabteen, runtii guddidii xubnihii ka tirsanaa qandaraasleyda runtii si fiican uga hadlay.
Qandaraasyada qaranka waxyaalaha ugu waaweyn ee laga rabo inay qabato ayay qayb ka tahay in resourceka yar ama dad waxa yar ee aynu hayno dee qarankii si siman uu uga wada faa'iidaysto oo bari iyo galbeedba uu wada gaari karo.
Waxaan jeclaan lahaa halkan marka ugu horeysa inaan ku xuso guddoomiyaha xilka wareejinaya iyo guddoomiyaha la wareegaya oo labadooduba la kala wareegaya hay'ad runtii qaranka oo ah lafdhabar, kana mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee qarankan leeyahay.
Sano waxaa jira shirkado wallaahi aan guddida qandarasada garanay oo markii la yidhi joornaalkan ka akhrisanay yidhi guddida qandarasada halkay ku taallaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddadaa uu nala shaqaynayay waxaanu dareennay qabow fara badan, waxaanu dareennay cadaalad.
Odhan lahaa oo si kaleena Maxamed idinla shaqayn doonaa transparent ah oo sida ay u shaqeeyaan dee dad dowladaha horumaray. Waxaa odhan lahaa xafiisyada dowladda shaqadu dhex marayso iyo mas'uuliyiinta, isagu waa nin kale dee saa ula shaqeeya.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu ku dheeraaday waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilka joogay.
Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah siyaasaddii qandaraasyada qaranka, qorshihii 5ta sano ee hay'adda qandaraasyada qaranka oo isaguna final uun imanka ku dhow, lix gaadiida oo cusub, shaqaalihii gobollada majority oo aanu shaqaalaysiinay annagoo u marnay nidaamka shaqaalaysiinta dalka. Waxaa xafiiska ka baxay 900 oo qandaraas oo xukuumaddu maalgelisay. Qandaraasyadaas waxay ka kooban yihiin dhismayaal, gaadiid iyo qalabo kala duwan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi u magacaabay xilkani, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, waxaana uu isaguna faahfaahin ka bixiyey qorshaha uu ku hagi doono hay-addani.
Toddobaadkii hore waxaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi uu ii magacaabay xilkan, ii igmaday inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego intii aan joogo si cadaalada, hufnaan ah, isla markaana ku suntan tartan ka qaybgal qandaraasleyda oo xalaala. Marka waxaan jecelahay inaan dhammaan tartamayaasha iyo qandaraasleyda qaranka ka soo qayb gala tartamada iyo sidoo kale hay-adaha aan wada shaqaynta iyo wasaaradaha aanu leenahay inaan u ballan qaado inaad xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka ugu soo hagaagi doontaan hannaan cadaalad ku dhisan, hannaan hufnaan, kala dambayn iyo sidoo kale leh shuruucdii iyo xeer nidaamyadii inay kala hagayay iyo qaababka u kala shaqaynayay.
Gebagabadii waxaa xilka u kala wareejiyey labadan mas'uul guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.